Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Bilan ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Dr. Sacdiye Siyaad oo ah aasaasaha iyo sidoo kale maamulaha macadka Hano Academy. Kusoo dhawow barnaamijkeena, Dr. Sacdiyo.
Aad ayaa umahadsantaha, Fatxiya.
Toddobaadkii hadda aan kasoo gudubnay waxaad samaysteen 3 maalin oo shir ah. Marka shirkaasi muxuu ahaa? Nooga sheekeen.
Shirkaas waxaa la yidhaahdaa Somali STEM Summit. STEM waxay u taagan tahay Science, Technology, Engineering iyo Mathematics. Waa shirweyne caalami ah oo ay tahay madal ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii, dadkeena siyaasiyiinta ahaayeen, dadkeena ganacsatada ahaayeen, dhalinyaradii iyo international community-ga ay isugu imaanayeen, ka hadlayeen dhibaatooyinka oo fatahaadyada, abaaraha soo noqnoqonayo iyo climate change-ga runtii waddankeena qabsado. Waxyaabaha kaloo laga hadlo waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo sidii loo dartargelin lahaa STEM iyo arts iyo TVET-ka. TVET-na wuxuu u taagan yahay Technical and Vocational Education Training. Waxaa kaloo runtii diiradda la saaray STEM, women in STEM, oo runtii aan rabnay inaan gabdho badan oo Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo waxbarashada dhinaca STEM. Waxaa kaletood oo lasoo bandhigay dhalinyaro ay soo bandhigeen xirfadihii ay STEM ka barteen iyo habkii ay software and mechanical engineering iyadii ay suubiyeen, sababtoo ah haddii aad rabtid waddankeena inuu noqdo waddan industrialization leh oo warshadaysan, waxaad u baahan tahay asaaski. Asaaskiina waxaa u fududaynayo qalabkii oo yar oo la koodgaraynayo oo la isku xiraayo, si ay designkii hadhowta iyadoo weyn oo kaletood ay ugu fikiri lahaayeen. Waxaa kaloo jirtay in aan suubino barnaamij aan ku launch garaynayno oo Maanmaal Somali Leapfrog Foundry la dhaho. Barnaamijkaas oo kaleetood aan rabnay dhalinyaro inay ku tartamaan lacag maalgelin ah oo runtii lagu dhiirigelinaye wax soo saarka waddanka, siiba khaasatan qaybta STEM.
Marka doorka uu ku lahaa macadka Hano maxay ahayd?
Macadka Hano Academy runtii wuxuu ahaa macad aan aasaasnay 2014-kii. Waddanka waxaan kusoo laabtay 2011-kii. Markaas ayaan arkay baahi weyn inay ka jirto waddanka, khaasatan dhinacan oo xirfadaha gacmaha loo yaqaano technical and vocational education training. Waxaa kaleetadoo caqabad weyn ka taagneed dhinacan capacity buildingka loo yaqaano oo professional development trainingyada oo dadka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha private sectorada, macalimiinta iyo ardada jaamacadaha kasoo qalin jabsheen. Waxaa kaleetooda aragnay inay baahi weyn ka jirto dhinaca shaqa abuuritaanka, like job creation, employment and entrepreneurship. Macadka waxaan kaleetood aan kusoo darnay research and consultancy. Waa meeshii aan ka bilownay, waayo 12, 11-kii ilaa iyo 14-kii waxa aan waday oo waddanka markaan kusoo laabtaba aan suubin jiro waxay ahayd research. Researchkii aan suubiyey ayaa igu dhiirigeliyey runtii in aan suubiyo macadka. Dan markii aan macadka furnay, qeybihii kaleetood oo aan dib aan ugu soo celinay, aan ugu soo darnay, waxaa ka mid ah online learning. Waxaa kaloo dib ugu darnay, gadaal aan uga darnay, cultural heritage-kii oo aan ku bilownay luuqadda Soomaaliga qoritaankeedii, akhriskeedii. Waxaan kaloo dib aan ugu darnay STEM oo science, technology, engineering, mathematics uu yahay. Inkastoo Somali STEM Society ay tahay umbrella mase association midaynayo dadkeena kaloo gobolada joogo, yet again waa part of macadka Hano Academy oo wada shaqaynta meeshaas ayay ka socotaa.